Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Fankii Sugaanta oo idinka imanaya Future Brothers oo ku yaala xarunta dhexe ee Togdheer, Burco, laakiin waxaan maanta ku dubaynaa qaybta Hargeysa. Halkan waxa aanu kusii dayaynaa maaso la yidhahda Macaan oo inoo tirinayo abwaanka dada yar leh ee Deeq Faarax Ibraahim Hoodaale. Heesta waxa la yidhahda Macaan. Run ahaantii aad iyo aad bay idin qiimo doontaa. Waa hees ka hadlaysa ujeeddada haasaawaha, qaabka ugu heerka sarreeya ee ciidamadu inantay ku ammaanaan hooda la soo bandhigay, iyo waliba waxaa ka heli doontaan hadallo aad u qiimo badan iyo af Soomaali aad fara badan oo dhirteennii, daaqeennii, Soomaalideennii, muxuu ahaa hareerka, muxuu ahaa hidii dhaqankeeni waxaynu qaadan jirnay ayaa ka heli doontaan nalada aan aqoon. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada heesta Hadal Macaan iyo abwaan Hoodaale. Abwaan sida.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Abwaan Faarax Murtiile, barnaamijka sida quman ee qiimaha badan aad igu soo dhaweysay. Adaa ka faaladay heesta, waxba macnayn mayno oo ka habaala warrami mayno. Hadal Macaan baa heesta la yidhaahdaa. Ujeeddada guud ee heestu ka hadlaysa waxaa weeye raggaa had iyo habeen hablaha haasaawinaya ee hadalsan iyo hawlaarsanba ugu soo bandhigaya haasaawahooda. Haddii ay hubin lahaayeen inanta anigu aan la hadlo ama aan la haasaawo, kuma ay maqasheen.
Waxay tidhahdaa: waxaa dumar hadal macaan, hasaawiya erey qurxoon, heliya dhaantiyo wiglada, habeen iyo leyl aleyl, heesaha badi ugu cudoon, qalbiga hodanka ay gaclado, hadhkaan labadiisa gelin, hirdooglay lagu dhihiyo, hadhaca maankiyo qalbiga, misana haahayda iyo halbowlaha dhiigga iyo naftaad hiilkee tihiyo, haraad baan kuu qabiyo, haweenkaba waa adiyo, hugii sharaftaa tihiyo, bildhaan la hirtaa tihiyo, hankii ruuxdaa tihiyo, halkaan rabay baa tihiyo, daruur hoortaa tihiyo, hilaac galaclaa tihiyo, ramaas hugmayaa tihiyo, dhulkoo halabaystay oo higlada u bixiyo mankuba hareeri baxaa tihiyo, gamaan hilibaystayoo intaan haadkuba kalihin mijaa hore sii kaxsho korkiisa la heensayoo hubaal ruuxii arkaa hawaawiro nolo qurxoon, hallaansiga muuqa iyo heemaalkiyo baacadadan, ninkii helay hoos hurdo hadhaynayaa tihiyo, horweyn geel badi dhalo, hagoogana lagu dhaqo, hagaag loo maalayo, nin liihaaneedayo u heesa ayaa tihiyo, wixii maan lagu hantiyo, himilo sharaf lagu kasbado, intay hoosiiska tahay cadceeddu hadhaysan tahay, hal minid kuma ay baxsheen heblaaye heedhakow. Haddii uu hubin lahaa midaan dumarhaa ka hadhay, hilaabtiyo muuqa bilan, hambayntiyo ereyga godan, indhaha halacsada mar qudha, hakiyo socodkiyo shaqada, dhegtii maqashaa hamida, hantiyo muruq iyo garaad, hubaashi inay ku goyn ka hadhay faalliya higaad, inaan hoos ugu dego hiyiga adig kuu qarsoon hadeerta sakaa tirtiro.
Allayliyo allayla, waa hubaan inaad ka bogateen maasadaas aad iyo aad u bilan ee afsumada fara badan ku buuxo iyo heblaha caynkaasaa tihiyo, haddana saasaa tihiyo, haddana caynkaasaa tihiyo, saasaa tihiyo, waxa waa la iskala soo baxay. Inanta haddii aan sidaa dhabtaa ee qaybaha ugu dambeeyey Hoodale uu sheegay aan loo xananayn ama aan loo tilmaansanayn, waxaasaa iska tahay in la iska idhaahdo macquul maaha. Marka waxay taas tusaa dhaqankii hore ee dhaqanka imika, sida hablaha imika loo sheekaysto iyo sidii hablihii hore iyo sida runta tahay iyo jacaylka runtaa iyo kabeenta. Marka waxaan leeyahay hees ma dhadhowa Hoodaale intaas iyo qaar sugan ka badan ayaanu idiin soo doonaa haddaan nahay Future Brothers oo ku yaala Burco, Togdheer.